Mubaarak Oktoobar, fanaan lagu ciilay qabiilka uu ka soo jeedo.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa.
Waxa uu muuqaalkan ku sharxi doonaa hees ku saabsan qabiilku inuusan lahayn wax faa'iida ah, isagoo dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagay in uusan qabiilku wax qiimo ah uusan lahayn. Muuqaalkan ayaan ku sharxi doonaa arrintan uu la ilmeeyey fanaanka Mubaarak Oktoobar oo dhowaan guursaday Farxiya Fiska. Marka hore lagsaar muuqaalka si uu asxaab badan u gaaro, asxaab badan oo arrintaani ka dhidhin doona, welibana ka falcelin doona. Sidoo kale subscribe channelka saar, gambaleelkana furo oo nagu soo biir.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Mubaarak Oktoobar, fanaan da'yar welibana ah sayga Farxiyo Axmed Cadaawe Fiska, wuxuu dhowaan fanaankan ayaa haysta guud ahaan hadalhaynta Soomaalida, isaga oo noqday 19 sano jir guursaday Farxiyo Fiska, oo aan ognahay inay tahay qof lajana, welibana ka mid ah fanaaniinta gabdhaha ee ugu horeeya, welibana 15kii sano ee ugu dambeysay fanka Soomaalida sanka ka haysatay. Mubaarak Oktoobar waxa uu soo dubay muuqaal hees uu kaga hadlayo qabiilka inuusan wax qiimo ah uusan ku fadhin, welibana dadweynaha Soomaaliyeed inay qabiilka xiiseeyaan amba ay dadka qaarkood ku nacaan in ay tahay arrin aanan wanaagsanayn, loona baahan yahay in bulshadu ay ka waantowdo. Wuxuu leeyahay: "Igadaa qabiil way iduleeyey, igadaa qabiil qaran baa i deeqee," ayuu leeyahay. Taasi ayuu fanaanku ku sharxayaa dad badan oo fanaanka ku ciilay qabiilka uu ka soo jeedo, oo welibana ay yidhaahdeen uma qalmo ninkan inuu guursado Farxiya Fiska oo ka mid ah fanaaniinta ka soo jeeda dhanka koonfureed. Mubaarak Oktoobar reerka uu ka soo jeeda ayay dadku inta ugu badan ku eedeynayaan oo ay leeyihiin uma qalmo haddii uu reerkaasi ka soo jeedo inuu guursado Farxiya Fiska, halka dadka qaarkood ay aad u difaacayaan oo ay leeyihiin jacaylku indho ma lahan, qabiilna wax shaqaana kuma laha, ee labada ruux ee isgaclooda ma jirto buundo kala xadidaysa welibana isku diidaysa. Dadkuna waxay aad iyo aad qaarkood u difaacayaan arrinta ku saabsan in qabiil lagu naco Mubaarak Oktoobar. Farxiya Fiska ayaana ognahay in ay arrintaasi wax weyn ka beddeshay oo aanan wax la filanaynin ay samaysay, kadib markii mid ka mid ah reeraha aadka loo takooro uu ka soo jeedo fanaanka Mubaarak Oktoobar ay asaga ka guursatay. Arrintaasi ayay dad badan ku micnaynayaan in Mubaarak Oktoobar fariin bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagayo oo uu ku leeyahay: "Aniga xaalkaygu waa ii wanaagsan yahay ee qabiilka iska daaya. Waxaa jiro waxyaabo kale oo mudan in lagu mashquulo, balse waxaa aad iyo aad u habboonaan lahayd in aan qabiil dadku aysan shaqo ka dhiganin oo aysan arrimahaas iyo arrimo kale aysan muhiimad gaara siinin." Fanaankan ayaan aad kaga calool xumaaday sida lagu faquuqayo amba lagu takoораyo qabiilku ka soo jeedo. Walaac weyn ayay dad badanna uu kala kulmayey maalmihii ugu horreeyey markii uu guursaday Farxiya Fiska. Ilaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in dad qaarkood ay la hadlayaan fanaanka oo ay goodin u jeedinayaan oo ay leeyihiin: "Farxiya Fiska sidee ku guursan kartaa iyada adiga wir imaada Muqdisho?" iyo hadalla lamida. Taas ayaa fanaankana ku beertay walaac weyn iyo cabsi, maadaama fanaankan uu yahay fanaan da'yar, waxyaabaha qaarkood aan xamili karaynin. Sidaa daraaddeed kaalimi sugan, maadaama fanaan uu yahay, ayuu ka cabiray heestaas oo uu qaaday, welibana si hufan oo wanaagsan ugu luuqeeyey miraha ereyada, oo heestan oo ah hees hore ay u qaaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere, heestaas oo Soomaalida mar hore hadal hayn badan ka dhex dhaliso, aada u qabsatay. Qabiilka ayay dadka badan inta ugu badan leeyihiin wax qiimo ah kuma fadhiyo, keliya waa dadku inay isku gartaan, oo dadku waxay leeyihiin ma jirto arrin uu xadidayo oo labada ruux ee isjecel way isguursan karaan, mana jirto qabiil ka wanaagsan qabiilka kale welibana ka mudan.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Culayska weyn ee haysta fanaan Mubaarak Oktoobar ayaa maalmihii ugu dambeeyey haystay Iyadoo aan ognahay in Farxiyo Fiska ay ku dhiiratay in ay la aqal gasho Mubarak October, welibana ay ka difaacdo culays weliba oo soo wajaha. Farxiyo ayaana dhabarka u xiratay in ay waxyaabaha qaarkood ka difaacdo asaga, welibana xoog ay saarto in arrimaha qaarkood ay isaga soo wajihi karaa ay ka difaacdo, welibana ay dhabarka u dhigato. Taas ayayna Farxiyo dadka ku ammaaneen, waxayna leeyihiin halkaada ka sii wad dadaalka aad wadid iyo sidoo kale waxa aad samaynaysa waa wax aad u wanaagsan, waana wax lagaa filayey. Dabeecadaada iyo dhaqankaaga ayaan halkaasi ku gaarsiiyey. Difaac Mubarak oo xaaladda uu ku sugan yahay ku fiirsanin, kuna dadaal in aad garab qabato, welibana aad tusto inaad garabkiisa tahay sida hadda u tahay weligaa u ahaaw, hana niyo jabin, hore u soco. Sidaas ayay leeyihiin dadka aad iyo aad u taageera fanaanada Farxiyo Fiska oo ku bogaadinaya tallaabada ay qaaday, isku furanka ay isku furtay beelihii kale xadidnaa ee la oran jiray dad iskama guursadaan. Waa wax weyn oo ay Farxiyo samaysay, inkastoo hadda walaaca uu haysto Mubarak October oo ay ka muuqato heestan uu qaadayo iyo culayska haysta, haddana waxay dadku aaminsan yihiin in fanaankan uu haysto gabadh dhaxalgala oo weliba fahmi karta noloshiisa, waxaana u qaban karta, garab istaagi karta, noloshana wax badan ka bari karta, mustaqbal fiicanna u noqon karta, welibana garabkiisa ahaan karta had iyo jeer, goor weliba iyo waqti weliba ay dadku leeyihiin, welibana ku difaacayaan. Waan arki doonaa sida ay wax noqdaan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay fariinta uu diri Mubarak October in dadku ay fahmaan, welibana ay qaataan, welibana ay dhuuxaan, si weyn ay u fahmaan oo aysan hareer marin. Mar welibana la garawsado in muhiimaddu ay tahay in labada qofood in iska helaan ay tahay arrinta ugu horeysa ee mudnaanta leh. Muuqaalkan halkaas aynu ku joojinaya daawadaal. Ilagsar muuqaalkaasina share garo, subscribe channelka saaro, nagu soo bir. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaan dhammaantiin idinkaga tegi doonaa sidaasi nabadgelyo.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa, igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa, igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa, igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.